Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Inter Milan ayaa qorsheynaysa inay la xoojiyaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga Anthony Martial. Laacibkan u dhashay waddankaasi Faransiiska Anthony Martial ayaana markaa doonaya gebi ahaanba inuu macsalaamiyey Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kadib markii laacibka uu sheegay inuusan xilligan u qorshaysnayn sanado kale inuu la qaato kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Heshiiska kooxda kubadda cagta ee Manchester United kuma qanacsano xiddigan Anthony Martial. Waxa uu doonayaa inuu soo dhaweeyo dalabyada kale ku aadan kooxaha horyaalka waddanka Talyaaniga. Inter Milan ayaa markaa sheegtay in ciidaankaasi Anthony Martial uu ku wacan yahay inuu kusoo biiro horyaalka waddanka Talyaaniga, waxaana ay doonaysaa kooxda Inter in markay u adeegsato qaybta weerarka, iyadoo maamulka kooxda Inter Milan ay doonayso inay markaa arrintaani ay ka dhaweeyaan markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Kooxaha kale ah Arsenal iyo Manchester United ayaa sidoo kale xiiseynaya daafaca kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Mahdi Benatia. Ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Morocco Mahdi Benatia ayaana markaa sheegay inuusan ku qanacsanayn kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, maadaama xilligan hogaanka daafaceed ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay u adeegsato xidigaha Leonardo Bonucci iyo Giorgio Chiellini. Laacibkani ayaana markaa sheegay inuu xilligani uu ka raadsan doono kooxda kubadda cagta Juventus kooxo kale ee dalabyada markaa kasoo gudbinaya. Ciyaaraankani Mahdi Benatia ayaa si weyn loogu xiiseynayaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska, iyadoo laacibka markaa uu ku dhawaaqay in bisha January isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa laacibkan reer Morocco ee Mahdi Benatia wuxuu Juventus ka codsaday in laga diro bisha January, maxaa yeelay waxa uu si gaara u xiiseynayaa dalabyadani kasoo gaaraya horyaalka Ingiriiska, walow aysan labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester United aysan soo bandhigin qiimaha ay ku doonayaan Mahdi Benatia inay kala wareegaan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Benatia ayaa kooxda kubadda cagta Juventus ku biiray sanadii 2017-kii. Heshiiska kooxda Juve uu kula joogana wuxuu ku egyahay bishii lixaad ee sanadka 2020-ka. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonayaan inay hakiyaan ciiraankooda Jordi Alba oo ay si weyn markaa u xiiseynayaan kooxaha Manchester United iyo Juventus. Laacibkani ayaana markaa la hadalhayay inuu ka dhaqaaqi doono bisha January markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda, maadaama ciiraankani Jordi Alba uu sheegay inuu isaga dhaqaaqi doono Stadia Camp Nou oo waqti dheer markaa uu kusoo qaatay ciiraankani. Ciiraankani Jordi Alba ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta Barcelona oo kula joogo waxa uu kaga eg yahay bishii lixaad ee sanadka 2020-ka, laakiin waxa uu sheegay inuusan markaa diyaar u ahayn waqti kale ula sii qaato kooxdiisa, xilli kooxda kubadda cagta Barcelona ay qorsheynayaan in heshiis kordhin xoogan loo sameeyo xiddigani kooxda Barcelona ee Jordi Alba oo si gaar ah u xiiseynayaan Manchester United iyo Bianconeri Juventus.